Guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare oo haatan xildhibaan ku tirsan baarlamaanka oo dhawaanoon ka sugnay magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay geekan ambabahay magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya. Walibana tusroogay magaalada Baydhabo sukul musla qaaday madaxda dowladda Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo musharaxiinta inteen qabashada xilka madaxweynimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kuuriyada intiisan ku ambabaana garoonka diyaarad deegaanka ee magaalada Baydhabo iyo weliba goobta nasashada ee garoonka diyaarad deegaanka ee magaalada Baydhabo sukalhada ee warbaahinta wuxuuna ku waramay walyaabo sukula kulmay muddadii isrooy gudaha magaalada Baydhabo.
Ee Baydhabo Koonfur Galbeed ayaan joognay. Waxaa marxaladii oo aad la socoteen oo doorashooyinkii ilaalintooda waxaasaan u nimid. Alxamdulilah, waxaa weeyaan waxaan munaasabadan aan jeclahay inaan mahad gaara u jeediyo dhammaan yani heerarkii lasoo maray oo dhan, nin walba qeyb buu ka qaatay. Hor iyo horaan waxaan jeclahay inaan marta qeybtii hore aan u mahad celiyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan, sidii nidaamka ahayd iyo tartiibsanayd uu marata xilka u wareejiyey iyo marata isagoo u danaynaya danta guud. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa ku mahadsan yahay marxaladii koowaad oo Koonfur Galbeed ay dowlad goboleed ku noqotay oo aad u dhib badnayd marta inuu soo gudbiyey. Taasi magaca shacbiga iyo magaca oo xildhibaanada Koonfur Galbeedba ee heer federaal ayaan mahad ugu celinaynaa. Ilaahay kheyr ha siiyo. Waa arrintaasi waa mid. Midda kale waxaan u mahad celinaa dhammaan shacbiga Koonfur Galbeed sida maaragta ay doorashooyinka maanta ay kalsoonida ay u qabaan iyo sida ay ugu kalsoon yihiin baarlamaankooda iyo hoggaankooda iyo sida dimuqraadiga ay u dhaqmayaan dhammaantooda. Gaar ahaan waxaan mahad gaara u celinaa kusimaha madaxweynaha ama siihayaha xilka xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdulqaadir Sheekhuna iyo gudoomiye kusimaha ee siihayaha xilka golaha wakiilada Koonfur Galbeed sida ay u daadihinayaan iyo dhammaan xildhibaanada Koonfur Galbeed golaheeda sida dimuqraadiga ay u dhaqmayaan iyo gaar ahaan guddiga doorashooyinka sida maaragta oo daafuran oo asluub leh wanaag ay ku wadaan ayaan ugu mahad celinaa sidaan inay ku socoton. Haddii qeybtan koowaad ee geedi socodka hadda waa soo dhammaatay, yani qeybtii hore ee geedi socodka doorashooyinka si nidaam leh, dimuqraadi leh, degan, ammaan leh ay kusoo dhammaatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in maaragta inta qeybta ka hartayna in sidaas ay noogu socoto. Waxaa mahad gaar aan u celinaa oo aan aad ula cajiibay oo aan aad ugu riyaaqay waa dhalinyarada oo ku nool, dhalinyarada oo mutacalimiinta ah oo ku nool magaalada Baydhabo oo aan martaa fikrad weyn oo aad aan ugu riyaaqay isiiyey iyo sida ay diyaar ugu yihiin in dalkooda ay wax ugu qabtaan ayaan aad martaa sidan xog ogaal uma aanan ahayn, laakiin dalka wuxuu leeyahay dhalinyaro mutacalimiin oo yacni caqiidadoodana ay fiican tahay, aqoontoodana ay fiican tahay, ujeedooyinka iyo waxa ay rabaan ay u cad yihiin, ay Koonfur Galbeed rabaan inay ku horumariyaan ayaan la kulmay. Sidoo kale odayaal usoo dhabar adeegay dowladdan Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexeba ayagana waa joogaan. Qaarkood waa is aragnay, malaaqyada waa arkay, laakiin gobtii ay dhiman, gobtii guud ee golayaasha odayaasha dhaqanka ah ayaa ii dhiman oo aan ballansannahay iyagana inaan arko. Marka aad iyo aad baan ugu kalsoonahay in shacbiga iyo baarlamaanka iyo hoggaanka iyo ciidamada ee Koonfur Galbeed dhammaan isku duuban waxaan ku kalsoonahay inay maamulka geedi socodka doorashooyinka ay ismaamuli karaan, ay u madax bannaan yihiin oo haddii Alla ku roon yahayna aadna maaragtay wada shaqayntooda ay u fiican tahay. Amnigana aad buu u degan yahay, wada shaqayn fiican baa ka dhexaysa ciidamada qalabka sida dhammaantooda, ha noqdaan ciidanka xoogga dalka, ha noqda ciidanka booliska, ha noqda kuwa amniga darwiishta ay yidhaahdaan iyo nabad sugidda, wada shaqayn fiican ayaa ka socota. Hadda waxaa kaloo ayagana mahad mudan beesha caalamka oo ayagana mar walba kormeer ku yimaada iyo tababarada gaarka ah ay siinayaan dowlad maxaa la dhahay xildhibaanada u xilsaaran yani wadidda iyo maamulka iyo maareynta doorashooyinka oo madaxweynaha la sameynayo. Waa markii ugu horreysay ay Koonfur Galbeed si dimuqraadi ah oo dah furan oo heer barlamaani ah, asluub barlamaani ay ku dooranayaan madaxweynahooda. Marka waxaa caalamka oo dhan baa indhahooda nagu soo jeeda, ummaddii oo dhan baa nagu soo jeeda. Waxaan weli kusii adkaynayaa shacbiga in sida hadda ay u wadaan iyo si ka fiican inay markaa usii maamulaan, magac wanaagsan oo magaciisii oo lagu ammaani karo Koonfur Galbeed inay noo soo jiidaan ayaan ka rajaynaya. Ilaahay wuxuuna naga qabto.
Waxaa arrintaasi aan ugu sii adkeynaya waxaa weeye wada shaqeynta inay sii socoto haddii aan la yidhaahdo. Waxaa noo haray qaybtii dambe ugu dambeysay ee geedi socodka doorashooyinka. Waxaa hadda soo kobcaya, kor u soo kacaya, maxaa la dhahay, ololihii oo doorashooyinka iyo murashaxiinta. Murashaxiinta dhammaantooda waa arkay, kuwa maarata kuwa hadda oo laga ogolaaday iyo kuwa tanaasulay, kulligood waa wada arkay. Ayagana aad waxay ugu ammaanan yihiin wada shaqaynta dhexdooda iyo amnigiis ay ugu wada shaqaynayaan, iyo ayagoona afkooda isgaaraynin, laakiin nin walba mabda'iisa uu ku ololeynayo. Arrimahaasna waxaa weeyaan arrimo noo soo ifbaxday oo ammaanteeda mudan. Waxaan ka codsanaa ayagana inay maarata wada jir ay ugu shaqeeyaan amniga, wada jir ay ugu shaqeeyaan xasiloonida siyaasadda, wada jir inay maarata dimuqraadiyad u xoojiyaan. Nin walba mabda'iisii iyo wuxuu soo jiidan karo shacbiga iyo xildhibaanada inuu u jeediyo, laakiin shakhsi iyo shakhsi inaan waxba la iska sheegin waan kala dardaaranay. Taana waana iga ogolaadeen, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin ogolaashaas iga ogolaadeen. Sidaas inay kusii wadaan ayaan rajaynaa haddii aan la yidhaahdo. Waa ku mahadsan yihiin mar kale, mar kale aadaan ugu mahadsanaya kuna ammaanaya dhammaan shacbiga oo Koonfur Galbeed degan iyo guud ahaan dhammaan inta oo wanaagga nala ogol oo wanaaggaasi ka shaqaynaya. Aad baad u mahadsan.
Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare oo dhowaanoon ka sugnay magaalada Baydhabo iyo weliba uu kulmuus la qaaday musharaxiinta intayn qabashadii xilka madaxweynimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas'uuliyiin dowladda Koonfur Galbeed usocona kula hadlay doorasho hor i halaale ku dhigay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Waybana usoo bogaaday howlo fayliwadan guddiga doorashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Faysal Daawsan, KJS TV, magaalada Baydhabo.